Siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada xukuumaddii Siilaanyo, Maxamed Aadan Qabyotire, wasiirkii hore ee qorsheynta ee isla xukuumaddii Siilaanyo, iyo Maxamed Dambiil, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo dhammaantood hadda ka wada tirsan xisbigaasi, ayaa kulan warbaahineed ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen waxay ganafka ku dhufteen shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye dhowaan ku qabsaday magaalada Hargeysa. Waxaanay sidoo kale dhaliilay suwan u soo jeediyeen guddoomiyaha xisbigaasi ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Haddii Madaxweyne Muuse Biixi u arko doorashadiisa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay guul xisbiga Kulmiye u soo hoygatay, waan ka aragti duwanahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay guuldarro xisbiga Kulmiye guulgal u yahay maanta. Waxaan leeyahay saaxiibkay madaxweyne, waxaad tahay nin weyn oo aan gu iyo garasha u dhinnayn. Waxaad tahay dhowr iyo 70 jir. Nebigeennu, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Ina acmaara ummatii maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhu man yajuusu dalika." Ummaddayda cimri dherarkeedu marka la isku celceliyo waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya. In yar baa halkaa dhaafisa, buu yidhi, dhowr iyo 70, dhowr iyo 80, dhowr iyo 90, 100. Waxaad ku jirtaa alle gelladii intii farkutiriska ahayd ee ka gudubtay ama ka dhowr iyo 70 uu cimrigoodu dhaafay ayaad ka mid tahay. Maanta waxaad tahay cadceed casar joogta. Cimri kuu dhiman iyo caqli kuu dhimanina ma jiro, mansab kuu hadhayna man jiro oo aad higsanaysaa. Madaxweynihii qarankaa tahay. Waxaad maanta garan weyda garan maayo goortaad garan doonto ama gaadhi doonto. Waxaan leeyahay Muusow, halkani waa halkaad jannada ka geli lahayd haddaad noqoto imaam caadila oo ummaddiisa Ilaahay dartii si daacadnimada uga hageega, ugu adeega. Sidoo kale waad ku naar mudan kartaa haddaad ammaanada dayacdo iyo mas'uuliyadda aad hayso. Madaxweyne, maanta adiga oo da'ah oo jooga aakhirulcimri, waa nasiib darre weyn in lagugu tuhmo inaad ku foogan tahay adduun urursi iyo dhulboob. Muusow saaxiib, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo.
Shaarkii Kulmiye ee quruxda badnaa ee Madaxweyne Siilaanyo uu ku wareejiyey Muuse Biixi, waxaan halkan ka sheegaya inuu maqluubka u xidhay Madaxweyne Muuse. Xataa tolmihii uu ka bedelay qaab jeebadii halkan ku taalay inuu bartan ku dhigay. Maantana aad arkaysaan halka uu xisbigii marayo, in la yidhaha xeerkiiba wax laga bedelaya, hoggaankiiba wax laga bedelaya, xogayii baa nominated ah, cidin la tartami mayso, ciddan anugu farta ku fiiqunba. Xataa madaxweyne ku-xigeenkii laga saaro hoggaankii xisbiga oo elected ah oo muddaxileedkiisii leh. Madaxweyne Muuse maalinta ay ninka ay isqabtaan maalin ama wax is idhaahdaan ma iloobayo. Waxay noqotay dowladdeena iyo xukuumaddeena one man show. Haddii aa ku soo 10 ama 20 ama guddiya hadday soo gaadhaan go'aan ma soconayo, ka Muuse mooyaane ma soconayo. Waxaad mooddaa, anugu garan maayo dee, madaxweyne ummadda ugu sarreeya oo qamuunyoonaya oo cadhaysan. Waa taarikhda markii inoogu horreysay. Gaaladu waxay yidhahdaan qofka noocaas oo kale waa sadist. Sadiska waxay yidhahdaan dadka had iyo jeer cadhada badan leh.
Waxaa la sifeynayaa maxay? Qof kasta oo soo eega, qof kastoo dareen leh, qof kastoo jalleeca, qof kasta oo wax sheega, qof kasta oo xiniin leh, in la yidhaahdo ha laga sifeeyo maxay xusbigii. Waa guuldarro weyn oo ku timid maanta Kulmiye. Waa hadalkii aan hore ula ahaa ee aan lahaa warwar fara badan ama walaac fara badan baa maanta aniga iga haya Kulmiye. Waxaanan moodaa dariiqii burburka inuu gacanta cagta saaray.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha.
Haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.